الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 42aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaan kasoo hadlaynay shuruudu salaa shan inay tahay. Afar baan kasoo hadalnay, kii u dambeysay ayaan insha Allah caawa ka hadlaynaa. Shi wuxuu istiqbaalu qibla, qiblada in loo qaabilo, la qaabilo waa shardi min shuruudi sixati salaa. Haddii qiblada la qaabili waayana, salaadaas waxba kama jira. Qofku waa inuu qiblada qaabilaa hadduu iyada agteeda joogo. Waajib waxaa ku ah in wejigiisa iyo xabadkiisa labada garab inta u dhaxaysa inuu Kacbada caynteeda ku aadiyo, waa hadduu agteeda joogo. Hadduu ka fog yahay oo ka durugsan yahay, waxa waajib ku ah inuu Kacbada xaggeeda u jeensado ama dhinaceeda u jeensado. Marka shardi maaha hadduu ka fog yahay inuu cayna alqibla, qiblada qudheeda inuu qaabilo shardi maaha, laakiin waxaa shardiga dhinaceeda inuu jeeso. Hadda qaar baa ishkaa, qaar baa guluw ku sameeyey Kacbada, isagoo intaasoo kilomitir ka fog ayuu ku leeyahay Kacbadii tiirkan bay ku aadan tahay, dhankaana kama xigto, dhankaana kama xigto. Yaa kuu yidhi tiirkan bay ku aadan tahay? Ilow looma jeedo. Masaajido dhisnaa baa layidhi hala dumiyo. Maxaa dhacay? Kacbadii baan halkaa ku aadanay, halkana ku aadantay. Yaa kuu yidhi halkana ku aadantay? Rasuulku sala allahu calayh wasalam waasic buu ka dhigay. Wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay ka dhacdo inta u dhaxaysa qibla ah. Marka halkaa istaagto, gacantaada midigtaa garabkeeda waxaad ku aadinaysaa meesha qoraxdu ka soo baxdo, gacanta bidixdaa garabkeedana waxaad ku aadinaysaa meesha qoraxdu u dhacdo. Intaa u dhaxaysa, meesha u dhaxaysa o dhan waa qibladii. Marka ma jiraanin masaajido aan xaggaa u jeedin, masaajido aan bayna almashriq walmaqrib u jeedin, ma heli karaa? Waa may. Marka wax fiican in dadka ishkaalka laga daayo. Waay, masalada kale aan ka hadlayna waxa way, haddaa qibladii garan weydo, waad ijtihaadaysa. Markaa ijtihaado, haddaad meel aan qibladii ahayn u tukato, khada'aagii kuu caddaado, aada hubsato, salaaddii waa kusoo celinaysa, bishard wakhtigeedii inuu joogo. Wakhtigeedii hadduu baxay, salaaddii kusoo celin mayso. Daliil bayna leedahay xadiidkii Jaabir, inuu Jaabir ahaan u malinayo, xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuulillahi. Saxaabigaas wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar. Nebiga ayaan la soconay buu yidhi safar. Fii leylati dalmaa, habeen qudcura, habeen qudcura ayaanu la soconay oo waxa weye roob iyo wax jiraaniin oo aan waxba la arkayn, oo xidigihii iyo dayaxii iyo aan waxba loo jeedin. Fa khufiyat calayna alqibla, qibladii baa naga qarsoonaatay, meel allaale meela qibladii tahay baan garawey. Fasallaa kullu, rasuulku ma socdo sal alay slam, fasallaa kullu waaxidin mina ilaa wajhi, mid kasta oo annaga naga mida wuxuu u tukaday meeshii isaga ula qumanaatay ee uu ijtihaadkiisii uu u maleeyay ayuu tukaday. Dabadeedna waa calaamadina. Markaan habeenkii waa iska seexay.
Falamaa asbaxnaa, markaan waa beriisan, fa idaa sallaynaa ilaa gayri qibla, waaba iyadoo aan u tukanay qibladii meel aan ahay, leanna qoraxdii baa soo baxday. Qoraxdii markay soo baxday arkeena, waxay ogaadeen inay halkaa u tukadeen aanay qibladii ahayn. Fa idaa sallaynaa ilaa gayri qibla waa noo caddaatay. Rasuulka ayaa u nimi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaan arrintii weydiinay, u sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Madad salaatukum, salaadiinii waa tagtay, Ilaahay xaggiisay aaday, waa la aqbalay weeye, la soo celin. Mar hadday tagtay, Ilaahay xaggiisa aaday, la aqbalay, la soo celin." Marka taasi waxay daliil cad u tahay salaadu hadduu qofku uu qaldamo, waqtigeedana uu baxo, ijtihaad ku tukado, inaan waxba soo celin. Horena waataan u sheegnay qaacido caam oo aan niri darsigeen hore kaga hadlayn. Waxaan niri salaadaha qofku waqtigoodii ku tukado, isagoo ogaalkiisana u malaynayo inuu sax u tukaday, dabadeedna dib ka ogaado in wax ka khaldanaayeen, waqtigoodiina uu baxay, sidoodabay ku ansaxay. Waaya. Qaala mualif raximah llahu tacala: wayajuusu, waxa badhaan, tarku lqibla, qiblada ka tegiddeedii ayaa badhaan, fii xaalatayni, laba xaalo ayay badhaan tahay qofku inuu qiblada iska dhaafo. Maxay laba xaalo? Fii shiddati alkhawf, cabsida daraanshaheeda ayaa badhaan qofku inuu iska daayo qiblada. Marka khoofku jiro, la dagaalku jiro, xarbigu jiro, lasdhex galay, qofku meeshu rabo uu tukanayo. Ha way noo imaan doontaa, wuxuu kaga hadlayaa salaatu khoofka baabkiisa markuu hadlaya. Waayo, tan labaad, wa fi naafilati, sunnihiina way badhaan tahay in qiblada laga tago, sunnahaas oo fi safari, safarka dhexdiisa ku sugnaaday, sunnahaasoo cala raaxilati, daabadda korkeeda ku sugnaaday. Yacni qofku hadduu gaadiid saaran yahay, gaadiidkaas ama faras ha ahaado, ama dabeer ha ahaado, ama diyaarad ha ahaado, ama gaari ha ahaado, wuxuu rabo ahaa, waxa u badhaan safarna ku jiro, waxa u badhaan salaadaha sunnaha inuu meeshiisa ku tukado. Waa weyse qaba, Allahu akbar buu leeyahay, waa tukanaya, rukuucdiina waa ishaaraya, sujuudiina waa ishaaraya, lagama rabo qiblo, lagama rabo. Intuu rabo tukanaya, 10 ragcadood, 20, 50, intuu doono mawjida. Marka way u badhaanta, way u badhaanta.